Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrin aad u muhiima ayaan doonaya inaan si aad u gaaban inaan ka hadlo, anigu saan u maleynayo inay muhiim tahay. Horta koow, waxaan doonayaa inaad khariidada mid kastaba oo idinka ka mid ah inaad khariidada si fiican u eegtaan, u daawataan. Waxaad arkaysaan horta saddex shay baad arkaysaan. Waxaad arkaysaan horta mantiqada caalamka innaka ugu dhexeena. Laba, caalamka dagaalada ugu badani innaka inagu dhacaan oo ilaa maanta inakunbay dhinaceenunbay ka socdaan. Saddex, cunsuriyadda dhinaceena lagu hadlo. Haddaad siyaasiyiinta qarbiyiinta aad aragtid maanta, hadday markay ka hadlayaan Qasa iyo markay Israa'iil ka hadlayaan, iyadoo dadkii 100,000 oo qof dishay, haddana luu leeyahay way isdaaficaysaa. Dadkii bilaa hub bilaa waxbana ahay la tooganaya, madaxa laga carruurta laga tooganayana, waxaa la leeyahay subxaan Allah, waxa weeyaan waa irhaabiyiin. Marka taasoo dhan haddaynu soo dhaafno, waa dad xun weeyaan haddaynu ayaa la leeyahay, iyaka waa dad xun, yani qasawinta dad xuma. Marka haddaynu taa ka nimaadno, laba waxa weeyaan, waxaa jirta siyaasiyiinta, muxuu ahaa, dadkan siyaasiyiinta Yurub iyo Maraykan, dad baa siyaasadda u dhiga oo dad baa siyaasadda usoo diyaariya oo diraasado fiican ku sameeya. Marka waxaynu jecelnahay, waxaan aad jecelahay inay dadkeenu inay buugaga si fiican u doonaan. Maanta mid ka mid ah oo la yidhaahday waa ninka Sharq al Awsat oo qaybiyey, waa dowladaha Carabiga joogay oo la oran jiray, ninkani waa nin dhintay, muxuu ahaa magaciisa imika wegeera baxay, waa nin Ingiriis Maraykana waxa weeyaan. Marka ninkani muxuu yidhahday? Waxaan doonaynaa dowladahan Carabta maanta ay joogeen ku jirnaa, Jaamaca Alcarabiya ku jirnaa, waxaa la doonaya 22 bay marayaan, waxaanu doonaynaa inaanu geyno 44. Taasi waa kow. Laba, waxaanu doonaynaa siyaasadaha kale ee ay dadkan kale ee cilmiga le ay wadaan, waxaanu doonaynaa caalamkan Islaamiga ee imika 53 dowladood Islaamiga maraya inaanu boqol iyo something ka dhigno. Marka caynkaa lagu kala qaybiyo, lagu kala turtuuro, adigu maxaad lahaanaysaa? Iyakuna Yurub ay isu tagaan iyo Maraykan ay isu tagaan oo ay dagaaladoodu iyo ciidamadoodu iyo businesskoodu iyo ahaado mid noqdo, iyo inankii kala cararano oo cadow wada noqonay oo inankii cadow iska wada dhignay, wanaaga inaga ka iman kara muxuu yahay? Oo waxba. Waxa weeyaan siyaasad baa la dhigayaa, iyakaa soo dhigaya siyaasad ay inaka nagu burburiyaan. Markaynu 10 nahay, 10 qof way isdaafici karaan, laba qof difaacoodu yaryahay, hal qof difaaciisu sii yaryahay. Walaalayaal, xal maxaa inoo ah? Xal waxaa inoo ah in haddaynu Muslim nahay, waa kow, waxaynu u baahan nahay inaynu wacyigeena si fiican usoo kicinno. Maaha inaynu markii maala yacni inaynu isku mashquulino, inaynu dhexdeena ku mashquulno. Dibadda ayuu cadowgu jooga, maaha gudaha. Laba, waxaanu doonaynaa inaynu dadka cilmiga leh, dadka fahamka leh, dadka wax kala garanaya siyaasadda caalamka sidai u socoto, inaynu dadka iyakana soo horumaraan, innakana ku dadaalino inaynu soo horumarno, inakoona isweydiin wa ayo, halkuu ka yimaaday, Muslim ma yahay, Soomaali ma yahay. Bismillah, aynu dhegaysano, aynu fahamno maxaa dunida ka socda. Saddex, dadka mas'uuliyadda qaadaya waxa weeyaan inay cadaalad sameeyaan. Dowladii ma dhismato haddaanay cadaaladaanay jidin. Dowladdu waxay u timaaday inay bani aadamka waddanka ku nool inay wanaajiso, inay xaqigiisa siiso, inuu nin muxtarama ka dhigto, inuu xuquuqdiisa inuu qaato ayaa ugu muhiim ah. Waxaa ka mid ah inay dadka inay isla fadhiistaan. Nacab kastaba iyo xanaaq kastaba uu jiraa, laakiin marka laisla fadhiisto waa wax tegey, xanaaq tegey iyo dhibaato tagtay. Maaha inay ilaa maanta ina hayso. Inaku dad waaweyn baynu nahay, raggiina inay noqdaan si caqli yar ay u fakeraan waa wax qalad ah. Inaa la fadhiisto oo la heshiiyo oo mustaqbal caruurteena iyo inaka inaynu isu dhisno ayaynu u baahannahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Taariikhdeena Islaamiga ku dadaala, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Diinteena Islaamigana waa waxa qura ee kor inoo kicin kara. Wax kaloo inoo kicin kara, qowmiyad iyo balaayo iyo afrikanism iyo waxna kama jiraan waxaasi. Diinteena Islaamiga baa na kici karta, na kicin hor noo marin karta, iyo taariikhdeena Islaamiga hor noo marin karta. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Allah, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.